Qosol waxaan qaacan muxuu yahay? Markaa midda wuxuu yidhi, caawa dhana ariya, caawa dhana sida baabuur dabay qaacan, adika maanta ku horeysaa. Aniga midkiin wuxuu yidhi, ariya Axmedow, annaga siyaarkiyaa caawa qof maaye, adiga xakaa qof maaye. Anigu siyaar weligay ma cabin, laakiin isku qaacana waa isku kaadiyeen.
Oo Soomaali waa.
Ha, Soomaali waayo. Marka qabow kaga badan kaadidii ay gacnaha ku qabsanayaan si kuleyl uga raadiyaan. Kaadidu marka qandac waa.
Cajiib.
Aadan Karow markuu la ciyaaray weli ayaga niman weyna joogaan oo neenaasoo arkaan marka.
Waa ciyaal waa beri weli.
Aduu ciyaal waa beri, laba nin oo ah, laakiin ilma laba dhagood hadda saas tirahdid hoosta ka soo goy, aduu sidaa soo bixi, sanka haddaad dabacdo diif iska sii oo ku soo raacaa. Markuu qolkii galay aa dhiig dhegta ku soo noqdo, suxanfaf dareem, soo booday oo dhegtii taabsaa maba ku taallo, asagoo amuday bahal cunaa. War maxaa dhacay? Dhagaa go'an.
Dhegta meesha ku hartay.
Dhegta ilaa birta ku hartay. Maxaa dhacay? Ahaan markaan inta soo fadhiisanahay dheg waa watay meeshaas saas loogu fadhiisay.
Waay.
Bas dhegtii sideediya aa birta ku dhegan.
Bismillah.
24 sano ka bacdi ay waxay iga soo wacday Sweden anoo lana jooga. Markaas waxay tii gabadhii waagii aa iga umulisay aa la soo doonay, anna waxaan yidhi asagaa bixinaya.
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhowaada barnaamijka Silsiladda Nolosha oo ah barnaamij aan ku wareysan doono dadka waayajoogga ah, aana uga wareysan doono waxyaabihii ay u soo joogeen noloshooda, qisooyinkii ay la kulmeen iyo sidoo kale marxaladihii kala duwanaa ee nolosha ay soo mareen. Toddobaadkan waxaa marti iigu ah wasiir hore Axmed Shire Falagle oo sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirku sidoo kalena muddo dheer ayuu ahaa qurba joog, dhalinyaradii hore ee magaalada Muqdisho ayuu ka mid ahaa ee caasimadda Soomaaliya ka hor burburkii. Waxa uu ku biiray siyaasadda, waxa uu sidoo kalena markii ugu dambeysay ku laabtay deegaanka uu asal ahaanta kasoo jeedo oo ku yaala bariga gobolka Mudug, gaar ahaana Mudugta fog, Afbarwaaqo ilaa dhulkaas ayuu howlo kala duwan kasoo qabtay. Mararka qaarna waxa uu noqday xoolo dhaqato wasiirku, isagoo deegaankaasina howlo kala duwan kasoo qabtay. Wasiirka waxa aan ka wareysan doonaa silsiladiisa nolosha ee kasoo bilaabatay dhalinyarinimadiisii, waxbarashadiisii, qurbaha uu tegay, siyaasadii uu galay, xoolo dhaqato oo hadda qeyb ka mida noloshiisa uu kusoo qaatay. Arrimahaas oo dhan iyo qisooyin kala duwan oo qurbaha iyo meelo kale uu kala kulmay ayaan wasiirka ka wareysan doonaa. Wasiir, marka hore waa kusoo dhaweynayaa Ogaal TV, kusoo dhawow. Intaas kadib waxaad si kooban nooga sheekeysaa Axmed Shire Falagle waa kuma, xaguu ku dhashay, xaguu kusoo barbaaray, waxbarashadiisii hoose iyo sidaa usoo kortay, noo soo koob.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waa salaamayaa stuudiyaha iyo TV-ga iyo shaqaalaha iyo madaxda. Marka labaadna dadka Soomaaliyeed ee daawan doona ayagana salaamaya. Marka kalena waxaan u shukri naqayaa Ilaahay iga gaarsiiyey waqti aan maaragtay aan waxaan ka sheekeeyahayo.
Alxamdulilah.
Anigu markii hore waxaan ku dhashay miyi, dhul la yidhaahdo Golol, oo dhul colaadeed ahaan jiray, oo haddii Ilaahay ko dooxa Golol baa la odhan jiray, oo haatan magaalo noqday oo degmo noqday oo Afbarwaaq hadda la yidhaahdo.
Waa gobolka Mudug.
Oo gobolka Mudug, waqooyigiis bari, waqooyi bari. Magaalada Gaalkacyo ayay waxay u jirtaa 200 kilomitir oo waqooyi bari ah.
Dooxa Golola la yidhaha.
Dooxa Golol baa waxay u dhexaysaa Garacad iyo waxay u dhexaysaa iyo Gaalkacyo. Marka waa dhul weyne, haatanna ay kulaalayaan dhinaca kale ee xaduud ahaan naga xigaan, markaa uun dadkii lakala socsoocay Puntland. Marka waa waqooyi bari gobolka Mudug.
Waa xadka Galmudug iyo Puntland.
Ha, ayaa taga. Marka Halkaasaan ku dhashay, laakiin anoo ilmo yaraha kasoo tegey oo markaas waxaa iga soo waday, Ilaahay jannada ha geeye, eedaday oo Xamar deganayd Marka subaxii layga soo wadayo, sina waa u faraxsanaa, sina uma faraxsanayn.
Halkaasoo ku dhalatay.
Si waa u faraxsanaayo dee in uun meel la geynayo aan magaalo tagayaan ogaa. Sina uma faraxsanayn oo aabbahay iyo hooyadii way noolaayeen. Marka waxaa hadda loo yaqaana body language kale labaduba maaragtay ayagaa igu curtay oo orod baan ahaa.
Maasha Allah.
Marka inaan wax usoo bartana waa rabeen, inaana ka fogaana waa rabeen.
Maadaama aada loo kolkoliyaay.
Haa, nina loo kolkoliya oo hadda waxa weeye maaragtay iyagana Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka anoo ilmo yara oo waxa kaliya qur-aanka xoogaa ka aqaana ayaa waxaa la keenay xaafadii la oran jiray Isku Raran.
Isku Raran oo Muqdisho ka tirsan.
Muqdisho ka tirsan. Marka laba qaybood ahayd, dhinacan oo Dhagax Tuur hoostiisa ah oo haddana weliba bannaan, masaajidka Isbahaysiga hoostiisa iskool dhinacan hadda ilaa hadda ku yaalo, waaldaba la dhiso qasaba.
Waa degmada Waa Berigan qiyaasa.
Ha, degmada Waa Beri ka tirsan yahay. Marka iskoolkaas hadda waa magaciisa hadda ma garan karo. Iskoolkaas ayaan ku fadhiya dhulkayagii. Marka halkaa markii la keenay, ilmo ilaeg bay eedda lahayd. Markiiba waqti lagama lumin, dugsiyaa la geeyey qur-aan. Xilligaas marka iskuullada waxaa la fiirin jiray ugu yaraan qofku inuu jus cama yaqaano, da-diisuna ay 7 sano ka weyn tahay. Marka shuruudahaas waa buuxiyey. Shuruudahaas markaan buuxiyeyna waxaa la geeyey iskuul Bartamaha la odhan jiray oo magaala hoose ku yeelay. Iskuulladu waagii kacaankay bateen maahane, waagi hore ma badnayn. Halkaasaan iskala soo hadal, iskala soo jaan qaadnay, dad badan degenayn. 70 iyo xoogaagii markaa ahayd kacaankii baa dhashay, adigu waa la joogay. Xaafaddaas waa la jejebiyey sabab la-aan. Sababaheeda waa la sheegi karaa, waa sababa ilaa hadda u dayacanta cillo u tahay.
Xaafadda Isku Raran.
Isku Raran qaybtan oo iskuulka, maxaan ku rahaa, hoteelka SYL ilaa buundada waxay ahaan jirtay xaafadda ugu camiran magaalada Muqdisho. Waxay ahayd xaafadda ugu caansan, waxay ahayd xaafadda ugu ganacsiga fiican.
Waa meesha hadda Baarahay Dhaafin iyo ay ku yaalaan.
Ha, meeshaan hoteelka SYL degaandigiis iyo masaajidka degaandigiis iyo dhulkan waa dhul hooseeda.
Iskool Raage Ogaas iyo
Iyo reer maya, halkaa maaha. Hoteelka SYL marka madaxtooyada loo socdo, beerta nabadda baa leedahay.
Beerta Nabadda.
Beerta Nabadda xaafaday ahayd, dhinaca koonfureed ka soo aad. Masaajid Isbahaysiga hoostiisa soo mar.
Si fiican.
Weligow Cadde iyo halkaas saa soo aad.
Si fiican.
Saa usoo socotid, buundadii Asalootii aadaysay aa arkaysaa. Dhulkaas hadda waxa waaye waxyaalaha calaamadaha ula waxaa ka mid a oo maamadii aniga ay keentay iyo markaas gedi jiray. Islaan Talyaaniga waxay ku gedi jirtay dharka hudheyda markii naaji aa la jiray.
Dharkaas.
Naaji aa la jiray dharkaas hudheyda waxa loo bixiyo waa dambe. Ku dhacda meel la oran jiraa ku jira oo tuugadu marka wax soo xado, habeen Guryahay soo jabsato, ay ku gado oo maantaas oo dhan kabarfooka iska ahoo qofki wax laga soo xaday, qofki soo xaday ay meesha isku qabsadaanoo.
Lagu geli jiray.
Hadda nin yar baan ahaa. Adigu markii dambe waana la jebiyey toddobaataniyaadkii xoogaagiisii. Waxaana laka tuuray dhul markaas aan u arkaynay inuu baadiye yahay. Xaafad ahaan meel la yidhaahdo Geedka Jacaylka. Geedka Jacaylka waa dambaa loo bixiyey.
Geed Jacayl.
Habar Cadaa la odhan jiray.
Waa Warta Nabadda.
Ha, Warta Nabadda degma ahaan yahay. Meeshaasi waxaa la yihahdaa Qaaliyaal oo ayaa ku yili gurigeena ku dheganaa. Xanaano caruur xagga naga ahayd. Iskuul cusub oo 21-ka Nofembar la yihahdaa meesha laga sameeyey. Iskuulkaas haddana naloo soo bedelo, nala keena ku bilownay.
Si fiican.
Maxaan ku dhahdaa, waddo yaroo hadda Adacadda meesha soo marta oo waaga dhalinyaro madaxweynaha iyo tobarta ayaa waxaa mari jiray kofiya casta madaxweynaha oo madaxtooyada u socda. Annaguna waxaan ku cayaari jiray iyadoo jacada ah meeshaas. Marka dee waxaan u bixinay waxaa la yidhaahdo waddada Marxaanka.
Jid Mareexaan.
Jid Mareexaan waxaa dadku yaqaan.
Ilaa hadda loo yaqaan.
Ha, marka ulajeedadu wax kale looguma magacday 21-ka Janaayo la yihahdaa. Markii laamiga laga dhigay, dowladdu waxay u bixisay 21-ka Janaayo, laakiin ciyaal xaafadda ahaanteeni ayaa baabuurtaas kofiya castaa halkaas.
Marka beeshaas meesha loogu magac daray dowladda u badneed miya?
Meesha waddaday maraayeen.
Ha, maadaama Siyaad Barre uu ahaa madaxweynaha.
Madaxweynihii uu ahaa. Marka waxaa jiray waagaas intaan dee dib loo soo hallaabinoo sideetamaadkii wuxuu jiray dowladaha araga badanoo ciidamadu say u qalabaysan yihiin. Haddii Ilaahay ku dagaalka sabase markii laga soo laabtay oo inqilaabka la isku dayey bay bahashu ay daldalool yeelatay. Laakiin marka hore waxay ahayd wax la yaab loo ahayd oo maaragtay annaga markaa xataa dhalinyarada aan ku haminaynay qayb kastoo dowladda ka mid ah, ma weriyaa noqotaa, ma staafka madaxweynaha noqotaa, ma xidiglaa noqotaa, boos kasta oo xarago ah.
Maasha Allah, dowladnimada waa la jeclaa.
Marka baabuurtaasi marka hore waxay ahayd laan roobale iyo oo si la yaabla loo wado. Marka dambe baabuur kale xoogaa yara qoro. Marka waxaa la dhihi jiray baabuurta si u wadaan iyo markii madaxweynuhu uu haddii Ilaahay ku ruu yahay tarbuunka imaanayo, sida ay baabuurta uga boodayaan up to now wax saa sameeya ma leh.
Waa la xiiseyn.
Macnaha anu maaqa meesha lagu tababari jiray, qorigii saas u haysta, baabuurka gacanta kale asagoo aan gacnaha ku haysta baabuurka socda ay ka boodayaan. Niman cajiib ahaayeen.
Wasiir, taasi waa korriimadaadii.
Marka
Waxaad noo timaadaa marka dhalinyaronimadaadii iyo sida dhalinyaradu ahayd iyo dhalinyarada hadda iyo dhalinyarada xilligaasi waxay ku kala duwan yihiin.
Nin wax badan aan kala duwanayn. Dhalinyaradii hore oo aniga iyo wixii iga horreeyey ama horta dhalinyarada xilliga anagu dhalinyarana bilownay, dowlad adagaa jirtay. Dadku sidaan waa ka yaraa. Waxyaalaha hadda la haysto oo teknolojiyada ah iyo xorriyadda ah iyo lama haysan. Laakiin waxay ahayd bersamaad. Waxaan is leeyahay haddaan is ag dhigo akhlaaqiyan, aqliyan, maxaan ku idhaahdaa, waddaniyan intaba, waxaan is leeyahay xilligaan oo dhalinyarada ahayn ay ficneed. Sababta waxaa weeye, annaga matalan markaan iskuulka dhiganaynay ma aanan haysan maaqa waxaan samayn lahayn. Hadda waxaad arkaysaa meelaha kofiyayaasha lagu cabo, meelaha xafladaha la iskugu yimaado, meelaha dadku isku dhex darsan yahay. Waxaad arkaysaa ilma wiilal, dad dhalinyaro ah oo iskuulkii dhigta aan weli jaamacadda gaarin iyo dad la leeyahay mas-uuliyiin dowladeed waaye ama ganacsata oo isku meel kafee ku cabaya oo doodaya oo haddii Ilaahay ku rooyahay la kala celcelinayo.
Fadhi ku dirir.
Fadhi ku dirir. Wiilasha iyo gabdhuhu isdhex yaacsan oo isku meel yaacaya oo mobilo wata. Halkaasoo nooga ilbaxsan yihiin oo haddee gacantiisu ku wataa magaaladii iyo adduunyadii, fariimaha iyo wada xiriirka. Laakiin annaga waxaa jiray waxa la yidhaha waxaas dhammaanaan haysan. Waxaana jiray waalidka gacanta lagu hayay. Hadda waxaa muuqata inaan waalidku aadan gacanta dadka ugu hayn. Waalidka gacanta nagu hayay. Matalan dhalinyaronimada shukaansiga oo kale, gabadha haddii ay noqoto inaan wiilka gabadha ay iskuulkii wax walba ka bilaaban jireen. Dadku waa kala duwanaa. Nimanka saraakiisha waxaa la oran jiray, xilli baa jirta xilligii saraakiisha oo gabdhuhu saraakiisha jeclaayeen oo markay dagaaladu socdeen. Xilli baa jiri jiray janaale niman la oran jiray oo naga waaweyn oo carabaha ka soo shaqaystay ay imaan jireenoo ninkii rekoor national bansonigo cajalad lagu duba la yimaado iyo baabuur yaro kala siida ah, dadka ka duwanaa.
Nimanka marka Sacuudiga iyo ka yimaad Khaliijka ayaa janaale la dhihi jiray.
Khaliijka Janaala la dhihi jiray. Janaalayaashaas marka weliba waxay u badnaayeen dadkii ayagoo dhalinyaraha baadiyaha ka yimid aan iskuulle iyo waxba dhigan iyo odayaasha xoogaa waaweynaa oo waalidkeen oo kale ahaa baa aaday. Dadka schoolarka ahi markuu dugsigaas ka baxo dowladda shaqa siinaysa, marka kalena waxbaa la siinay. Laakiin dadkii uu sidaas ahaayoo gobollada iyo tuulooyinka yimid aa u yaacay sevenkii meelahaas. Dadka awal qof qofaa tegi jiray, hal maraa loo yaacay. Marka Waa garan kartaa wiil yaroo ama maqaayad ka shaqaynayay ama cid darawal ahaa ama haddii laagsi kale nolol xoogaa meel dhexe joogay, mar xagga tago waxay samaynayaan sanad maqlaan maayaan ama 2 sano ayagoo yaacaya imaanayaan.
Oo lacag wata.
Ha, dhalinyaranimana intood bay ku bixin, lacagana wataa marka.
Waay.
Waa lacagtaas, waa lacagta ee baabi'isay dalka oo xafiisyada dowladda in la xada la bilaabay, wasaaradihii iyo wakaaladihii laga yaaca la bilaabay, sababta waxaa magaalada soo galay lacag badan oo ay wataan dadaan iskuulan ahayn inta badan.
Waay, oo dowladdiiba ka lacag badan.
Dowladdiina ka lacag badan yihiin.
Waay.
Dadka xafiisyada jooga ayaa ka lacag badan, ka xarago badan. Waana dadkii 2 sano ka hor ama sanad ka hor baabuurta waday, wixii xirfadii ay yaqiineen oo ahayd in baabuur xaajiyada lacag laga raadiyo, baabuur basa la keeno, ay soo dhoobeen. Waxaa yimid basas qurxa kaliya, tiro kaliya, kani waa boorsaani, kani waa heblaayo, kani waa caasi, kani waa xaaji qamsiin. Baabuur xaaji qamsiin lahaa markii hore ayada ka soo horreysay. Intaysan loo yaacin Sacuudiga, dowladdu dadka waxay ku guri jirtay basas la oran jiray aburaas, duqi magaalada nin la oran jiray, basas dhaadheer. Basasaas Daynayla ka soo bilaabanayaan ilaa Ceelgaabta tegayaan, lacag yaraa lagu raaci jiray, way tiro badnaayeen.
Aburaas yaa loogu magac dara marka?
Duqi magaalada ee xilligaas baabuurta la keenay ee haystay, nin la oran jiray Aburaas.
Aburaas.
Waxaa jiray baabuur la sitay manogto oo qudaarta iyo waxaas meesha hadda bajaajka qudaarta lagu daldalayo iyadoo lagu qaado gobollada dhadhowna aada.
Sitey manogto maxaa iyada loola
Sitay sitay manogto waxaa la oran jiray baabuurka sitay in shakhsiyad sitay lama oran jirin. Waagaas dhalinyaranimada waxaa dowladdu ay kor u qaaday fanka. Markii waa beri la sameeyey, markii koox horse la sameeyey, markii Heegan la sameeyey, waxaa la sameeyey haddii la yahay kooxa cayaaraha hidaha iyo dhaqanka, maalmaha Khamiista Daljirka Daxsoona la sameeyey. Marka gabar waxaa jiri jirtay waagaas, gabar weyn ahayd hadda kale oo aad iyo aad cayaaraha hidaha iyo dhaqanka u taqiinay si la yaab leh.
Si fiican.
Maamada waxaa la jiray Satay.
Sitey.
Dhaqdhaqaaqeeda macnaha sida Leyla Calaawi oo kale, macnaha Leyla Calaawi gabar Masaari inay ahayd oo malaynaa oo fanaanada. Marka baabuurka Land Cruiserka Leyla Calaawi halkaas ka timid.
Loogu magac daray.
Loo badal macnaha quruxdiisa iyo si dhaqdhaqaaq u sameynaya.
Si fiican.
Sitayda baabuurkaas kale marka ahayd.
Marka sitey waagaasi caanka ahayd marka.
Waagaas ay Xamar caan ka ahayd.
Baabuurkana marka aada loo jeclaa.
Baabuurka aada loo baabuurkana hadda lama haysanba.
Sidaasaa loogu magac daray.
Ha, marka sitay waxaa loogu magacdaray baabuurkaas maadaama la jeclaa, gabadhaasa loogu magacdaray. Baabuurta nimanka janaayaasha baabuurtaasi keeneen, baabuur kalaa la keenay.
Si fiican.
Dalkuna markaas wuxuu galay in walba dhuunto, taas kusii dheeran halkaas igu daa.
Tahriibka halkaas ka bilowday.
Halkaas marka anaga waxbarashadeeda dhamaynay. Markii la dhameeyey, dhibka jira waxaa anaga hadda anaga dhalinyarada waxaa kala duwanayn, anaga dagaal ma aanan aqoon.
Si fiican.
Dowlad laga soo horjeesta ma aanan aqoon. Dowladd iyo dadku waa kala qaybsanaayeen. Haddii Ilaahay kuu idmo, nidaam ku socon. Laakiin markaan dugsiga sare iyo form fourkii iyo soo dhammaynay jaamacadihii, ayaa waxaa yimid ciriiri, ciyaal xaafadii aan kala socsoconnay.
Ciriirigaas waa u imaan doonaa.
Ciriiri ha.
Waxaa jira hadda dadka xilligaas waa la jihayn jiray dhalinyarada oo waalidka iyo dowladda iyo waxbaa jihayn jiray. Dowladdii kacaanku siday dhalinyarada u jihayn jirtay iyo gubaabadii loo sameyn jiray iyo waxyaabaha dhalinyaradan hadda aysan haysan ee ay haysteen, maxaa nooga sheegtaa iyada?
Horta dhalinyaradan waxaa jira dee markaas aan jirin oo hadda jiro, ayagu iyo adduunku ay ku dhex jiraan.
Si fiican.
Teknolojiyada ka mid ah.
Soo kordhay ah.
Ha, teknolojiyadaas marka iyada gooni igu dhig oo maanta hadda waxa meesha reer ka wada hadlayaan, aqoontii waa sarreysaa oo aaday u sarreysa, qofkii waxa aadaya Adduunkii tuulo noqdo.
Adduunkii hal tuulo noqday.
Laakiin dhaqanka yagii marka lagu laabto, horta dowladdu way jihayn jirtay. Waxaa jiray ururo dhalinyaraa jiray, waxaa jiray hooyooyinaa jiray, wax da' walba oo iswadata shaqaa loo diri jiray. Banoonigaa jiray, Cayaaraha gobollada la geeyey, naadiyaala la sameeyey, weliba magaalada Muqdisho cayaaraha aad ay u jeclaayeen.
Cayaaro.
Fankiyaa la tayeeyey.
Kooxa fanaa jiray.
Fanka waxaan rabaa inaan kuu sheego, fanka Soomaaliya Had dalku markii la isku darsaday wuxuu ahaa Hargeysa iyo Muqdisho, laba magaalo ahaa, inta kale magaalooyin buuxa ma ahayn. Marka waxaa lagu soo koobi jiray dalka Hargeysa iyo Muqdisho. Marka Hargeysa dadka degan markaan leeyahay waqooyi oo dhan ay noqonaysaa, Muqdisho markii la yidhahdana Soomaalida kale oo dhan ay noqonaysaa.
Koonfur.
Koonfur, sida hadda Muqdisho ay tahay oo kale ma ay ahayn.
Ilaa Puntland ka soo bilow.
Meel walba adiga nimanka hadda Somaliland la baxay waa Hargeysa, inta kalena Muqdisho ay ahayd.
Waay, Xamar caasimada.
Muqdishona waxay ahayd magaalo oo dee Soomaaliya o dhan ah. Marka fanka hadduusan Hargeysa tegin, si kasta uu laacib u yahay oo khatar u yahay, ma hana qaadin.
Waay.
Fanaaniinta Xamar haddii lagu diyaariyo oo fanaaniin noqdaan oo heesaha Hargeysa ka baxaan, Hargeysa markuu bil soo joogo ayay kala bixi jireen, fanaan caan ah iyo fanaan dhexe iyo mid lagu qaldamay.
Hargeysa lagu soo kala saari jiray.
Hargeysa macnaha imtixaan lagama qaadayo, habka ay u soo dhoweeyaan masraxa, dad masraxa ku aad aad u jecel waayo fanka, ilaa hadda waa saas.
Meesha ay kala baxday hoyga fanka.
Hoyga fanka sababta loogu bixiyey iskama ay bilaqaysaneen, saasay ku noqdeen.
Waa halkaas miya? Waay.
Muqdishona waxay ahayd hoyga isboortiga abtuna waata. Macnaha annaga waxaan ka heli jirnay riwaayadaha, aad uma xiisan jiray. Waxaan xiisan jiray cayaaraha.
Kubadda cagta.
Marka waagi hore Conis Stadium baa lagu cayaari jiray. Hadda magac nin baa loo baaqday, waxa wiisha lagu dhigaa basketka EC Yariso.
Engineer Yariso.
Waxaan xasuustaa waxaan ka soo lugeyn jirnay, marna isku marna waxaan ka soo lugeyn jirnay Geed Jacayl, baawur iyo wax lama arko. Markaasaa kaabaa maxaana tegaynaa, waxaas nooma muuqdaan. Haddii la waayo lacag lagu galo buurka ka koreeya garoonka cayaaraha aan inta fiirsano goolka xagga waan u jeednaa.
ayaa fariisan jirtay.
Marka goolka oo xagga ah halkaasaan fiirsana, goolkaas wax ka dhashan iska waardiisanayna, kooxaha dharkooda xagga ka arkayna.
Waay.
Marka waxyaalaha oo fariga waxaa ka mid ahaa markii xaafadda laisugu yimaado, meelo jardiina laisugu imaanaya, ciyaarta laga sheekeyna.
Waay.
Markii dhalinyaradii gashay oo og inaana gel dhalinyaro aan gelin isku waaya.
Ha.
Marka group cayaar meelanaa jiray ayagoo aan gelin ay ku qabsanayaan.
Waay. Doodii.
Ha, dhalinyaranimada marka waa cajiib. Waxaasoo ka dagaalamaya inta anugu galay ma adoo buur fuushan iga sheekeynay.
Waay.
Saalada yaa caddaynaya dharkaasay wateen, hebelay wateen, xag goolashan intaa soo socotaa ay ogaaneen.
Si fiican.
Waa nashaadka dhalinyaranimada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowladdaasi marka waxay ahayd dhulka ma dhacayn dadku.
Fankoo kalaa sheegtay in lagu guubaabin jiray dhalinyarada iyo dadkaba.
Inay galaan oo la isku qasbi jiray fanka, fan kaliya maaha.
Ha.
Marka dugsi la dhameeyo dadku waa la qiimin jiray. Waxay matalan wasiirkii warfaafinta xilliga dhalinyarada ah waxaa ahaa Ismaaciil Cali Abukar, madaxweyne ku-xigeenna u ahaa, nin aada firfircoon u ahaa.
Shanta golaha sarena ku jira.
Ha, marka dugsi sare marka la dhameeyo ardada waxaa lagu qasbi jiray inay weriyaal noqdaan, qaar farsamo yaqaan noqdaan. Marka nimanka reer waqooyiga ah, ha, nimanka reer waqooyiga marka Soomaaliga inay nooga sarreeyaan iyo waxaasay aaminsan yihiin.
Inay xirfado bartaan.
Marka gruubada iyadan kore koonfurka waxay u badnaayeen wakaaladda wararka ee SONA.
Soono qoraalka.
Ha, marka warfaafinta laga hadlayo kale, weriyayaashana waxay u badnaayeen Raada Muqdisho, waxay u badnaayeen reer waqooyi. Nimankan hadda caanka ah adoo maqashay, iyagoo dugsi sare dhameeyey oo ayagoo aan dooran weriyaal laga dhiga lagu qasbo, iyagoo isku dee guruuba. Waana niman la mahadiyana ahaayeen oo runtii fiican. Bangiga sidoo kale, bangiga marka dhibka jira waxaa wasaarad walba ama qeyb walba ninka madaxda ka ah dad Soomaalida waxyaala waxaa jira ilaa hadda la daba jooga. Ninka meeshaas madaxda ka heshay un 2 sano daba joogo dadkiisa u badanahay. Marka haddii research lagu sameeyo, waa dadkaagi maaha, dadka wax ka doonanaya dadkiisa noqonaya Ayaa u badanahay.
Ayaa u badan. Maadaama wax ka filayaan.
Ha, marka qof waxa kugu soo jarmaadayo ama lagu keenayo ma oran kartid haddii Ilaahay ku leeyahay dhowr baa ka shaqaysee, dad kalean sugaa.
Lama dhihi karo.
Lama Ka soo baxayn.
Maadaama aysan shaqada ka soo darin. Waaya wasiir, aada u mahadsan tahay sida aad noogu soo koobtay. Waxaan rabaa inaan hadda tagno qurbaha. Qurbaha see ku tagto horta?
Wallaahi nin qurbaha anoo nin fiican aho Kacaan ahoo dowladda jecelo, shabaab dhalinyaro ahoo shaqeeyo oo haddii Ilaahay ku leeyahay aan xaas lahayn, laakiin jacayl xooggan laho aan isdhihi karo ow kaama sarreyso xilligeed ku jiro.
Meel fiican kuu marayda.
Ha, ayaa laya qurbaha intaanan saa ku tagay aan sheegin kuu sheegay.
Sax.
Saddex marxaladood ugu waaweynaa, ugu badnaa dadka iska socday ha oo time marka laga soo tago tan maahan tii hore.
Oo loo baxay. Sax.
Group waxay baxeen, waxay ahaayeen dhalinyaradii dee madaxdu dhashay iyo dadka madaxda u dhow oo scholarshipada loo diri jiray.
Waxbarashada dibadda.
Ha, marka dad kooban ay ahaayeen oo adugu dad socday ahaayeen.
Si fiican.
Dadka kale waxay ahaayeen dad dhexe oo tahriibay yaacayo, dadka anigu aan ku jira ka mid ah oo waddankii oo degan, laakiin dhibku markaas uu ka bilowday dhinaca Somaliland.
Waqooyiga.
Ha, Soomaaliya ay karkarayso, dhalinyaradii ka yaacdaan ahayn oo shaqadaa soo yaraatay wixii soo, laakiin aniga shakhsiyan ma dareensanayn, waxaa ku faraxsanaa markaas nolosha aan ku jiro.
Si fiican.
Waa iska horumarin jiray cidda iyada dad ka baxay, dhalinyaradii ama xaafadda ama dariska. Marka dhibka ugu weyn wuxuu ahaa matalan dhalinyarada xaafadda oo iska baxay oo aan sagootinay 2 bil ama 3 bil ka hor, waxay tegayaan waddamada Yurub oo kale.
Si fiican.
Holland, waddamada ugu cusub Holland kala ka mid ah, meelaha Sweden kala ka mid ahay tegayaan. Musawirka koowaad ay soo diraan boostooyin ay shaqayn jiray. Marka maadaama xaafadda wiilasha tageen, raggayga haray aa ciidaha boostooyin ku keeni jiray.
Si fiican. Si fiican.
Marka boostooyinka markii aan keeno musawiraa ku jira ayaa aan weli lacag soo dirin.
Waay.
Musawirkii dhalinyaradu wax cajiiba qalabkan oo kii xagga noo kan inta noo yaalla hadda aan ku warasayna ka duwan ayaa la oo aad u qurux badan, meel jardiin ay istaagayaan, guryo dabaqyahay ag taagayaan, baabuuray ku fiirsanayaan, ubaxyo noocyo kala ah, jaakado iyo suud ay gashanayaan.
Ah, Yurub yaalla. Si fiican. Ah. Wax qurux badan.
Cajiib.
Waay.
Gabdhihii xaafadda oo ayaguna haray maanta oo dhan waxay kugu mashquulinayaan hebel ka war ma kula soo hadlay, haddii Ilaah ku leeyahay xaafadaha xaafadaha waxaa ku jiray, waxaa guriga waxaa ku jiray taleefonkii Jarmal la odhan jiray, taleefona sidii boostadii u ahaa.
Nimankaas qurbaha jooga xiiseynaya.
Cidda deriska o dhan aa imaanaya.
Waay.
Markaasaa waxaa leeyahay hebelaa soo hadlaaya, ciddooda ha loo ballamiyo. Habartaa mar hadlaysa, odaygaa mar hadlaayo, carruurtaa hadlaayo, xataa lacag noo soo dira dhimayaan. Ilaahay maku nabadgeey haa seyo waxay leeyihiin waxaan barwaaqa gacanta alle noo geli. Dadku inuu iimaan buu lahaa.
Si fiican.
Dad hala dhoofiye iyo lacag noo soo dira iyo ma jirin.
Ma jirin. Waay.
Ilmihii ma tageen meesha, ma nabdoon yihiin, masawiro qurxoon ma soo direen. Habartu halkaas hal xaba ku siiyata, odaguna halkaas hal xaba sugu jira, meelahaas la maraayo, wiilkaygu waa kan ay leeyihiin. Ma gabdhaa, ma wiilasha haraa, ma dariskiya, qof walba waalidku gacanta u dhigay.
Waay.
Dadkaas waxay ahayd dadkii xilligaas annagoo dadkaasaan markaan ahayn,
Okay.
bidhal galaasaan ahayn, dadkii kuleeta lagu wada dhegay intayada badan guryihii isxan jira loo gado.
Waay.
Yurub baan iskaga daba tagnay. Runtii aniga shakhsiyan anu ma tahriib, anu ma tahriibin, tahriib ma ahayn, waxbarashaan u tegey.
Marka diyaaradda ku baxday.
Marka hore Indiyaan tegey. Indiya markaan tegey waxaan ka mid ahaa niman dhalinyaraha Indiya tegey. Indiya marka ilaan ka baxnaa rabnay, waa nagu yara adkaatay.
Si fiican.
Ruushkan aadnay. Ruushka markaa aadnay, nin Allahu naxariista dhintay awowgay ahaayo, jenaraal ciidamada ahaa, Jenaraal Cashe la odhan jiray, ayaa meel ka hadlay. Wuxuu yidhi Soomaaliya markaas waa 89-kii, Soomaaliya si xun baa fool xumaa ka socota, dowladdu waa dhisantaha, hadday qaraxdana waqti dheer ay qaadanaya Ha, dalan dowlad lahayn na haddii Ilaahay kuu leeyahay ayaa u maqnaan doontaan.
Xaaladdu ma fiicna. Inay soo kabato.
Marka waxaa kaliya aad kala haraysaan waxa weeye inaad wax bartaan, lacagaha iyo shaqada hadda ayuu ugu ordaysid haki
Waxbaro.
Ha, Ruushka.
Sax.
Waanidiis wax yaran ka qaatay.
Xoogaaba isku duway oo adigu luqadii iyo xoogaa igana dhimaayo saxaafadda ka dhimaayo aan magaalada Kiif aan ku dhigdhigtay oo iyo Moscow iyo adigu markii la isku soo celceliyo waxaan joogay, waxaan dhigtay ilaa 3 sano. Kabacdi aan markaas waxaan helay line weliba ma ahayn sidaan meeshaas ku galay, waxay ahayd.
Marka Hindiya markaad joogtay, Ruushka see ku tagtay?
Ruushka waa tegi karay oo baasaboorka Soomaaliga waa la iska ogolaa.
Ah, fiisa.
Fiisan qaatay, waa iska galay. Dowladda jirtay, safaaradda.
Ruushka markaad tagtay xaggee ku tagtay?
Ruushka diyaaradda waxaan ku raacnay saddex nin aan ahayn.
Oo
Waxay noogu daraa waxay ahayd oo dhalinyaro ah. Qof aan u soconna ma jiro. Waxaan ku xisaabtamaynay kulley Soomaali waa joogtaa, hotel dega, kabacdi carrada warwareysta. Waxaan ka warhaynay inaan maciishadu aysan naga nixinayn. Bal ka soo degnay, waxay noogu daraa waxay ahayd jaakado yaryara wadanaa, qabowguna xilli ugu daraa waxa waa -38. Alboor gudihiisii.
38.
Ha, diyaaradda marka soo degnay Oo minus.
Minus.
Marka diyaaradda ka soo degnay, qabow anagoo aan dareemin oo migrationkii iyo dhexdooda saa u marayno, markaan dabacna isla hadalno, qaac yaraa waxaan ka arkaynaa afkayaga. Marka nin walba wixii soo qarsaday afka qaac ka soo baxaa, waxay tahay ma naqaan.
Shafka waa Waay.
Waa soo baxnay, migrationkii baasaboorku noo dhuftay. Weli waxaan ku jirnaa albaabka dhexdiisa. Markaan meesha albaabka kusoo dhownahay, mid ninkii noogu horreeyey oo xitaa uu yidhaahdo, "Xilli xaggee taksi qaadanaa?" Saa qaac baa ilaa waa qabow.
Cirku isku shareeray.
Markaasuu marka uu qarsanay, ninkii dambe wuxuu anaa dabca inaan u jawaabo oo yidhaahdo, "Waraa maxa qaacan?" Saa kii ka daraa iga soo baxay. Marka waxay ii qosol waxaan yidhi, "Qaacan muxuu yahay?" Marka midda wuxuu yidhi, "Caawa dhara ariya, caawa dharaa sida baabuur dabay qaacan adinka maanta ku horeysaa." Dhalinyarada wax ka cajiib weye. Qabow miya waxta annagu welwelsan wax maxay markaa tiraamnaba.
Qaaca maadna arki jirin marka.
Ha, si sigaarkii wey. Marka anigu sigaarka ma cabi jirin, labada kale cabi jireen. Aniga adiga midkii wuxuu yidhi, "Aniga Axmedow, annaga sigaarkiyaa caawa qof maaye, adiga xakaa qof maaye." Anigu sigaar weligaa ma cabin, laakiin isku qaacana banaankiiyaan taksigaa tagnay. Laa ilaaha ila Allah. Qaaci wuxuu noqday markaasaa qabow dareen, laakiin naguma jirto qaacan iyo qabow isku xiran yihiin. Markaan galnay, alaab badanaa wadanaa, afka ma naqaano, laakiin nin lacag raba iyo niman qabow ka cararaya isma afgaran waayayaan. Farihiyaa la isku taagtaagay, baabuurka alaabta ku guranay. Waxaan nidhi marka meelaan magaceeda haysana Soomaalida laga helo oo maqaayada.
Waa laydin tilmaamay.
Waxaan nidhi maqaayadaas rabnaa. Maqaayadda waxaa u dhow jaamacadda ugu weyn ee dadka madowga ay dhigtaan magaalada Moscow, Makhluuq Malay lahaa. Marka laakiin tagsileyda iyo dadka localka waxay u yaqaaniin beerta xayawaanka.
Beerta xayawaanka.
Ha, dadka madow ay wax ay leeyihiin. Marka dadku xataa isku yaqaanin. Marka hadduu yidhaahdo beerta xayawaanka, jaamacadda Lumumba, jaamacadda Lumumba la yihahdaa Afrikaan Malogsin ayaa ay waxay ku yidhahdaan afruushka, macnaha beerta xayawaanka.
Sababta marka loogu magac daray xayawaanka maxay tahay?
Dad kale xayawaan u haystaan.
Dadka madoobay xayawaan
Ha, marka sida Yurubta galbeed oo kale rasiisku saas maaha, laakiin wuxuu ku leeyahay dad ka duwan waay oo maaragtay iska xayawaan, dad xayawaan oo maaragtay. Marka waa af local oo maaragtay aan dowladdii oo dadka waa lagu canaantaa oo jaamacadda laakiin taxi kale wuxuu ku leeyahay
Beerta xayawaanka meel.
Meesha xayawaan baa u socotaa. Madayaan kugu daaline, meel dhalinyaro Soomaaliya joogtaan tagnay. Markaan soo degnay, waxaan awoodi weynay inaan jeebka gacanta gelino. Cajiibka waxyaalaha ka mid ah qabowga hadduu kaa bato, Ha, gacnahaagaan ma shaqeynayaan, gacanta balansigaa ka lumaya.
dartiisa. Si fiican.
Jeebka marka daa inaa aadid, maskaxdu jeebka u dari mayso.
Qabow hore loo arki jirana maaha.
Ma waxa naqaana maaha, maba waaba qabow mata aaminsanninba. Saasaa waxaan ugu tagnay meesha meel yar dugaal yaree, gabar caruur yar wadata oo meelaha ele ka timid, markaa ma aqaano, Carruurtii inta naax gabeen ay waxay sameynayaan, waa isku kaadiyeen.
Oo Soomaali waa?
Ha, Soomaali waayo. Marka qabow kaga badan kaadidii ay gacnaha ku qabsanayaan si kuleyl uga raadiyaan. Kaadidu marka qandac waa.
Cajiib.
Sida hadda annaga iska duweyno maraa waxaa laga raadinayaa.
Naf laga raadi.
Ha, saas ugu qabanaya gacnaha, faraha ku qabanaya, ayadoo xooray soo baxo kuleyla. Adigana war kuu daalinaya ee dee mar anagu nima xoog lahaan ahayn, ayna waa haysanay. Nimanka dhalinyarada ahaa waxay la dejiyeen meel. Markay meel la dejiyeen ayaanan joogjoognay meel laga barto luuqadda ayaan galnay.
Si fiican.
Ardayaan noqonay. Malaha maraan joogno 90-gii soo gashay dowladda Soomaaliya waa burburtay. Dowladda Soomaaliya haddii soo burburtay, meel biyo fadhiyeenoo jawaana ku go'naayeen oo kale noqoto oo jawaana laga wareejiyey. Waxaa yimid Syria dhiceenta laga soo wareegay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Soomaali aada u soo gashay.
Ha. Waxbarashadii wixii dhan anaga istaageen. Maqribka airportka aadaysaa, ma habeenkii 10 famil aad dejinay, fareedyadu saas iskaga daba dhacayaan, ha ka soo duul, ha ka soo duul. Meesha kaliya waxay fiisaha laga helo. Yaana kugu daaline. Waxaa kaaga daran dadkaas habqanka ah oo socda waa dadkii soo diriray. Marka isma maqli karaan.
Ayagoo qurbaha jooga xitaa.
Ha, qabti hadday dhacday oo la dhacay, dadka taleefon ma leh. Annaga qaraabadayadii wax dhintay wax nool ma ogin, meel ay u qaxeen ma ogin. Idaacadahaas BBC da ayaa sheegaya in dagaalkii dowladdii jabtay, Maxamed Siyaad Barre magaalada laga saaray, haddii Ilaahay kuu ruyahay, ciidanka USC du ay soo galeen, haddii Ilaahay ku magaalada Muqdisho dagaallo xooggan ay ka dhaceen, dadkii ay qaxeen, laakiin yaa kuu sheegaya dadkii meela aadeen, dadka iyagii yaa ka nool? Waxay igu daray, waxay igu naxdinta badda waxay ahayd 6 bilood ka bacdi iyo 3 4 bilood ka bacdi waxayd maqaane ayaa gabadh ila dhalato waxay iga soo wacday Imaaraadka oo hadda joogto markaan degan oo waagaas bic mushtari ahayd. Markaasaa iyadoo marka dadku aragta qofka hadduu bil mootanaado waa laga saaraa jadwalka oo qof walba inuu ogyahay u malaynaya.
Si fiican, inuu dhintaa loo qaataa.
Ana qofkii dadkaygii annagana guriga dad ka dhintay 4 bilood ka hore dhinteen. Gabadhi markaan iyo waa nabdoona, hadda waa la fiican yahay ay leedahay, ayaga dadkan tira badnaa oo dhintay waxay moodaa inaa ogahay.
Ha, oo dhimanaya.
Hasaa warkii ula wadooda waxaan ku yidhi, hay waagi horta xaggee u qaxdeen? Halkaas dhinaca Jawhara loo qaxo meeshii oo maxaa soo ku dhintay oo ma dhintay ma ogid miyaa? Waa markaasi aragtay hal wax badan socdo. Kaasi waxay sheegtay hooyaday iyo aabbahayna waa ilma adeer. Inta hooyaday adeer iyo ilma adeer iyo walaal iyo walaal iyo gabadh iyo raga waxay gaarayeen 17.
Inta dhimata.
Ha, hooyaday waxaa la yidhahdaa Xaawo Xasan Warsame. Warsamahaas inta tagta odagiina waa ka badan yihiin. Hebel baa dhintay, ha, heblaayo baa dhintay, ha, hebel kale ma dhintay, ha, ciddiiba in wax ka hareen ma moodo. Marka ayaga dagaal kuma dhiman. Markay magaalada ka baxeen dadkii magaalada soo maha kaneeca cunto.
Ha, malaria u dhinteen.
Ay ku dhintay, nafaqdarra waa dhacday. Ilmaha yararkaa aan ciidda loo xisaabi karo qarac kii igu daraa ahaa ee aan hal mar la ii sheego dad ayagu kala duwana, dad dagaal ku dhacwaa jira. Marka Ruushku wuxuu igu ahaa sheekooyinka Ruushka iga qabsaday iyo qurboo dhan waxa iga qabsaday sheekooyinka Ruushka ugu badnaa. Sheekaas gabadhu marka ii sheegtay oo habeen walba aan keenayna dad la yaab leh, dadku waa dagaalsan yihiin. Daarood meelba isku aruurinaya, Hawiye meelba isku aruurinaya. Annaga niman dhalinyaro ahoo meesha dad ka soo horreeyaan nahay, dareenku aadna uguma baaxaa degsana. Waxyaalihii marka aan rabaa inaan galo igu daraa.
Inta qurbaha joogtay.
Ha, intuba Ruushkay ahaayeen.
Waay.
Saasoo looma soo kala tahriibin.
Markaas meelaad degteen?
Meel luqadaan naqaanaayo, meelaan degnayo, dadku waa noo baahan yahay.
Guriga kireysatay?
Ha, gurigaan gelisanay.
Waay.
Gurigaas marka dadka wixii ciyaal Xamar ahaa anagoo soo badanayo, inkastoo aan qabi reeranahay noqonay, haddana maadaama aanan dagaalka waxba la socon, weli markaas meesha tagno qof dadku yidhaha, xaggee xaafadee deganeed aan ka bilaabin ayaa taa kama bilaabin. Aniga ciyaar waa beri ahaye, annaga Wardhiigley nahay, aniga Wardhiigley oo kale iyo Howlwadaagi waxay ahaayeen, bismillahi raxmaan, aabbahay hooyaa dhalay.
Dadka ka yimaada.
Ha, marka waxaa leeyahay Wardhiigley maa ka tahay xaafadda Burinda mise Xamar Jadiid mise haddii ilaahay ku dhow yahay dhinacan Sinai iyo ayada laftigeeda astaan waxay lahayd loo kala badan yahay.
Maasha Allah, sax.
Marka saas dhacday, dadka keeni jirna marka
Waay.
niman reer Waaberi ah. Dadka isagaa sii kala baysanaysa. Wardhiigley iyo markaa ku kortid iyo Howlwadaag iyo si natural ah u koraysaayo, warka aa maqlaysid waa war mudooga kala weyn. Tulimo guryaha tulimo waa ka buuxdaa. Waxa weeye markaan isku raran joognay way markaan aan doorsonnay oo iska ahayn.
Qabaar moogta.
Ha, aniga ciyaar Waaberi ah. Markii aan laakiin halkaan la qabsanay, kuwii aan meesha uga soo guuray, Aadan Karow mukula la ciyaaray, weli ayaga niman weyna joogaan oo nanaasoo arkaan marka.
Waa ciyaal waa beri weli.
Aduu ciyaal waa beri, laba nin oo ah laakiin ilmaadeer rahay baa maalin dambe waxay keeneen, habeen kadib waxay keeneen saddex wiil iyaga wada, saddex wiil xagee horaa marka shaaha marka la karinayo, marka aad timaado hiidada guri ku jira, hiidada waxaa la yihahdaa geedahan oo kulaylaha. Marka waddankaas maadaama waddanku shuuciga yahay, kulaylkuna uu qabowguna uu badan yahay, guryaha derbigooda waxaa lagu dhisaa biro waaweyn oo grocery ah oo culus. Biyahaas birahaasa waxaa tubooyin waaye, biyo kululoo lagu furaa, dhinacna koronta looga qabtaa. Marka meeshaan intaa iga dambayso dhan aa guriga la jiifo birta ah, markaasay kulaynaya guriga. Marka kulaylkaasaa guriga anfacaya. Marka sariiraa saas u taalla, midba qabowg markuu inuu ku galo waxaa lagu xasuustaa meelaha raadiyaha laga sheegayo leeyahay lama taaban karo marka jirka qabow galo. Waxaa ka mid ah dhegaha iyo sanka. Dhegaha iyo sanka waa carjaw, iyadoo qabow badan uu kaa galay haddaad taabatid waa kusoo raacaya. Laba dhegood haddaa saas tirahdid, hoosta ka soo go'ay adoo sidaa soo bixi. Sanka haddaad dabacdo diif iska siifi, waa kusoo raacaa. Marka qabowgu markuu kaa bato, biyaha san ka soconaya. Ninka shaarbadeedanoo kale leh in dhacan ka socdo wuxuu ku fahmaa markuu shaarbka yimaado uu ku aruuraa. Mar annagu waaga shaarb ma lahayn, laakiin raggii rag hadda saa oo kale ah gees laba gees inta ka arkaa oo barafoo inta soo miiqmay timuu celiyeen, wuxuu iska jebina.
Shaarbaha baraf kaa fuula.
Ha, qofta rag iyo dumar rag waa dhamaata. Sanka ma siifin kartid, biyahan waa biyo qabow keenay ayagoo dhanaanaya, marna afkaaga ka dareemaysaa, marna qofka shaarbaa ka celinaya. Xishood waa tegey. Waxaa iswarsanaysaan wiilal iyo gabdho iyo dad iswarsanaysaan, biyo bawo sanka leeyihiin, ma celin karaan. Yaa ku daalay wiilash markii la keenay shaa loo keliyey. Marka middaa jooga kuwa kale ka mid ah oo ciyaar waa beriya. Walaa hebel, hey, magaca hebel, intee degeneen? Maxaan ku dhahdaa, siga suuqa siiga lama maya ka soo dhaxaa ka soo celi. Haye, Cali Boolay, ha, Cali Boolay ma taqaanino? Ha, xaafadii la isla sheeg sheeg, walaa hebel, walaa guriga xig tekaya, waa isla garteen. Midkii marka sheekeynayay oo ragga qabo oo la keena ah wuxuu dhegta saartay, dhabanka saartay birti.
Waa cusub yahay.
Marka dhegtu dareen ma leh, barafaa fadhiya. Markuu saartay jirkiisaa soo kulaalay, wuxuu dareemaya inuu ur macaansanayo. Suu dhegtaa ugu hayay sheekadiina u waday, halkaasaan ka soo baxan dagaaladii saas waaye. Annagana saanan wax fafadhiyay, sariiraa badanaa yaalla, goor xun waaye wiilasha. Marka markuu suu saas ugu hayey, saas ugu hayey, Markuu jirkiisa u kululaaday wuxuu daca soo toos. Wuu soo toosay. Waxaa dhib male, waxaa la yidhi, waa daalantihiine, iska seexda. Markuu qolkii galay aa dhiig dhegta ku soo noqdo, suxanfaf dareem, soo booday oo dhegtii taabsaa maba ku taallaba, asagoo aa mudday bahal cunaa. War maxaa dhacay? Dhagaa go'an.
Dhegta meesha ku hartay.
Dhegti ilaa birta ku hartay. Maxaa dhacay? Ahaan markaan inta soo fadhiisanahay dheg waa watay meeshaas saas loogu fiirshay.
Waay.
Bas dhegtii sideedii yahay aa birta ku dhegan.
Bismillah.
Dhegta marka ma dadku waa kala aqli badan yahay. Mid baa caana wax la soo booday iyo caano iyo waxbuu ku riday, isbitaal loo cararay, meesha la tegay, dhegta waa la tulay, waxbaa la sheeg sheegay. Aduu dhegtii raqdeedi waa la arkay soo maha. Soomaaliduna cuqdad markaas bilow ahayd oo qabyaaladu bilow ahayd oo tuhunku bilow ahay. Nimanka guriga noogu yimid US yana.
Waa USC ayagu.
Ha, nimanka noo yimidna waa dadkii USC ay dirireen oo SSDF iyo waxbay ahayd. Laakiin waxaa isku ka keentay ciyaal xaafad. Ayaguna ciyaal xaafadayna ugu yimaadeen, annaguna ciyaal xaafad usoo dhaweyn.
Waay. Waxaas badan kuma jiraan.
Laakiin maba la soogaba. Waagu dubariyey dhaqanaa ka jira marka Ruush la samayn jiray. Qofku markii caawa la hooyo oo ama anaga hanagu soo aado ama kuwa nala mid ah kusoo dadkii luuqadaha iyo ardadaha markii la hooyo waxaa la yaa lagu geeyaa, halkaas laga ogaadaa meesha u socdo.
Waay.
Marka dadkaani maba soo aadayanba ayagoo aan dad ogeyn. Waxay leeyihiin, waxay ku leeyihiin ree hebel wixii ka jooga liigeeyo, maba kuu qaranayaan. Marka haddaa ree hebelka tahayna ree hebelka iska sii sarrif maayo.
Si fiican.
Haddii ree hebel kale oo kalena ay tahana meel maqaayadahoo oo Meel maqaayad dadka dhan meel isku tagaana jirta oo ardada jaamacadda agteeda meeshaasaa la geeyaa.
ay u badan yihiin. Waay.
Meeshaas wuxuu ka raadsadaa. Muhiim ah inaad qof taqaanid. Muhiim waxaa inaad tahay inaad tiraahdo niman meel fadhiya, niman ree hebel ah.
Waa is haybsanaysaa.
Ha, waa lagu istaagaa, soo fadhiiso, markaasaa lasii sarrifaa. Laakiin marka hore waa lagu soo dhaweynaa, aqooni ma u baahni.
Si fiican.
Nimankii oo dhin dheg go-an yahay aan subaxii tarees bas saaray meesha maqaayadda tagnay shaahii. Marka aan waxaa nimanka halkaa derbigaas fadhiya tolka ah, Turkin ah. Nimankii meeshii tagay waa salaameen, waa la sheekeystay, waa la sarrifmeen. Ninba sarrifkiisuu raacay oo maaragtay reerkiisa ilaa dalad guud waaye mogta. Ninkii markuu raggiisa raacay oo meesha tegey wuxuu yidhi xalay waxaa igu dhacay. Maxaa kugu dhacay? Xalay waxaa igu dhacu yidhi nimana isoo haddii Ilaahay kuu yahay airportka soo ciyaar xaafadsan lahay, gurigooda i geeyeen, hiidkii oo kuleylahaa aan dhigta inta qabow iga qabtay aan saaray, markii aan ka kacana dhigta baa isku hartay. Waxaa la yidhi nimanku yihiin. Marka sida loo soo koraya laisku yaqaanaa. Matalan anoo kale dadka ugu soo horreeyay meeshaan ahay, marka dadka aad u aruuriyaan ahaa. Ninkaasaa kamida waa kamid ah dadka aruuriya.
Sax.
Oh.
Waa reer.
Marka falaglahan waagaas lima oran jirin. Markaan weynaada aabbahay nanaasiisa weeye. Shiina la dhihi jiray, Shira xataa la dhihi jiray, magacyo badan la iska lahaa.
Si fiican.
Marka nin cayaar badan ahayo oo maaragtay kafta badan oo Ah.
ka dhex muuqda. Sax.
Sali yaa war naga tag nacalad baa ciyaar xaafadahaas annaga hadlayna adu hadlin. Niman kaloo fadhi ku dil soo yiro cidahayaga habargiiray shaasideen, waxay yidhahdeen nimankaas dhalinyarada halkaa degan niman bay soo wadeen, nin bay soo wadeen, dheg bay ka gooyeen. Annagasay dheg gooyeen? War Ilaahay baa bixiyey, dheg bay gooyeen. Hadhow kalena soo wac, aniga soo wac. War ninka islaamay maxaa dhegta u goysay? See dheg u gooy wiilkaas? Walaa wiilka hiidkaa ku dhegay. Marka xilligaas waxba la kala beesan maayo. Nimanka wiilka waxay ku leeyihiin, waryaa nimanka haddii Ilahay ku leeyahay lacaan ka qaadayna waxaa tahay dhegta waa gooyeen. Asla wuxuu leeyahay markuu arkay inay handada hayaan wuxuu okay waa lee waa lee war kuwaa keena waya waa ninkan dhegta gooyeen, nimankaana gooyey, haddana la kala xaalo. Kuwii annaga ay usoo dacweydeen Warka u sheegna kuma ay qancin, waa laydinla xaalayaa. Haddee dhaqan bay ahaan jirtay, annaguna intaan fadhinaa ninkii dhegta lagu fadhi.
Sheekh Soomaali albilaab.
Rag aan labada la socon aa heshiinaya. Markay waxooda dhammaysteen, wiilku waxaa leeyahay, haye,
See wax u dhacay?
See dhagax kaa gooyeen? Suu ma ilaah laga baqaa mise nimankan waa soo dhaweeyeen, niman fiican ahayn, ciyaar xaafaday ahaayeen, dhegna igama goyn, dhegta hiidka igala haray. Waa maxaa u tiri? Hataa ilaahay dishaana ka baqay, ilaa xalay meeqa saaca igu dhegeleedana ku hayseen, banaanka ku dhigayna. Hadda haddaa banaanka dhigtaa igaa raaca, laakiin xalay waxaan ka baqayay inaa barafka banaanka ii turtaan, dhegtaana lagama goyn. Hadda Kanada joogaa.
Waay.
Soo Soo dhego nimanka meesha ku ceeboobeen.
Nimanka meesha ku ciyoobeen. Waay.
Kuwa iyagii rabay inay nahnahda ay wax ku qaataan meeshay ka baxeen.
Si
Horta dhacdo taasi ah waxay i xasuusisaa sheekada dhalinyaranimada iyo waxaan ahayn. Ma jirto hadda ciyaar xaafadana. Laakiin waagaas ciyaar xaafadaa jiray.
Hadda qabiila loo kala baxay.
Hadda qabiilka wuxuu noqday dhaqan caadi. Oo dee waxaad arkaysaa dhalinyaro hadda say u labisan yihiin xaragada iyo wixii iyo ama dee waxay ku leeyihiin xaafaddaa dhan waa ciddii.
Waa la isla wada degan yahay.
Ha, Annagana guriga naga soo horjeeda maanan aqoon.
Inta isku reerkaas.
Marka inay taani fiicanta, inay taas fiicanta waa qof iyo aragtiis, sababtoo ah gaabaa udhexeeya.
Waay. Maxaa kaloo Ruushka intaa joogta kaa qabsaday?
Ruushka wixii naga qabsaday waxaa ka mid ahaa tahriibayaashan. Marka aan sii wadaa tahriibayaasha, wixii iga qabsada waxay ahayd ninkan dhegta go-an saas ma dhicin. Ninkan hadda Somaliland madaxda ka ah wuxuu ahaa nin saciima.
Cabdiraxmaan Ciro.
Haa, qunsuliyaddu joogay. Safiirka waa cararay, eelba waa tagtay, caruur yaryar, gabar caruur yar waxaasuu qabay, sad guur saddex qol inuu haa maran uu haystay. Dadka wixii qofki wayeela oo aan dad lahayn iyo qofkii iyo islaantii caruur wax la wada aan lahayn, lacagna haysan, eliya dadkaas waa Soomaali, waa dad Soomaaliya, gurigiisu si geyn jiray intay ka helayaan wax.
Waay. Marka dowladda Soomaaliya u shaqeynaya.
Dowladda waa burburta, laakiin safaaraddii asaga ay joogo Ruushku hayaa safaaradda iska joogo. Marka wixii dowladda qaban iska badanaa waa laga hela oo xafiis meeshuu iska joogay. Lama orana dowladdii burburtay iska taga, ambassadorka iska tageen.
Si fiican.
Laakiin isagu meesha ku haray, Ilaahay baa meesha u dayay, wixii dadka u baahnaayeen waa tarahay. Baasboorrada waa iska yaalin, guriga kira ma ahayn, waxyaalo badan. Marka nin kale waxaa isla joogay isaga ilmadeer yihiin, ilmadeer waxay kor qabiil ka wada ahaayeen, Axmed Xamdullah la odhan jiray.
Si fiican.
Waxaa ninka keliya madowga ah ee xisbiga shuuciga ahaa Kremlinka ku jiray. Soomaaliya waxaa nin shuuciyad ku talax tagto ahaa, laakiin wuxuu ahaa nin nasaba.
Xisbiga Ruushka ka tirsanaa.
Ha, xisbiga Ruush ku tirsanaa. Nin professor ahaa.
Siduu ku gala marka?
Dadkii Soomaaliya shuuciyadda lagu baray ee ku talax tegey ee xitaa diinta uga baxu ah.
Bismillah. Dhalasho Ruushku qaatay.
Ha, dhalasho Ruushku qaatay, naag cadaan Ruushku qabay. Soomaalinimada iyo qofnimada iyo damiirka iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay waa bururi jira haddii laga sheekeeyo qof Soomaaliya oo wax gaarin. Laakiin diinta kuma fiicnayn oo nimankii moogtahay mar dambe Ilaahay soo celiyey raggii sida runta ah u qaatay shuuciyadda markii ay nala wareegtay. Rag waxaa jiray oo mas-uuliyiintii dowladda ka mid ahaa oo si adag u qaatay, oo markii dambe qaarkood Ilaahay soo hanuuniyey, Qaarna waa ku tageen.
ay la fogaatay.
Dadkii aada ugu fogaatay waxaa abwaanka weynaa waxaa ka mid ahaa Hadraawi waa ka mid ahaa, Ilaahay waa ka soo celiyey. Laakiin Cabdi Maxamed Amiin nin la odhan jiray, ambassador Inlay nin la odhan jiray oo aan qaraabanahay, oo iyo haddii Ilaahay ku yahay Cabdiraxmaan Caydiid nin la odhan jiro, SDF t meelahaas lagu dilay, iyo rag shucadda ku fogaadaya.
Waa la badnaa.
Ninkan marka nin shucadda ku fogaado ahaa, laakiin nin fiican u ahaa. Ninkaasaa marka subaxi soo wacay, markaas wuxuu igu yiri
Waa Xamdulle ninku soo wacay.
Xamdulle. Marka wuxuu yiri, "Saaxiibow, naag Ruushaa isoo wacday, waxay tidhi halkaasaan deganahay, lix ey baa ii joogta, xal ma aysa seexan, Naagaan u malaynaya inay dadkiina tahay baa oo uur leh oo gabar yar wadata baan guri dabcana ka kireeyo. Isma afahmayno. Gabadh yarta isku ooyeysa, eeyihiina gabadh yarta waa ka seexan waayeen. Midabkana ma yaqaanin.
Eeyo.
Ha, oo bahal kale moodaya. Marka dadka hana iga soo doono, lacag kama rabe. Adariisku fiiriyey ciwaankii, anaa u dhow nimanka waan la shaqayn jiray ninka oo anigu meesha xitaa waa ka shaqayn jiray joornaal arrimaha Soomaaliya looga hadlo oo Ogaal la oran jiray. TV-giinan ku odaha ayaan samayn jirnay oo nin reer bariya madax ka ahaayo meesha professor jaamacadaha boosaasaha madax ka ahaa, laakiin ana rag badan anaga qori jir. Nin soo fiiri, tagsan qaatay, firfircooni xoogle ay ugu jirtay, niman iga waaweynaa oo wadaniyiina aan ta ku faraq xirtay baa aad aad iyo aad. Mar dambaan USC noqday.
Markii hore wadaninimada kugu Waay.
Kaadib baa ah. Markii haddaan soo galay, waxaa dhacday islaanta iga furtay, islaanta walwal ka muuqda. Meeshii deyrka ahayd gabadh baa kursiga kale ku fadhida, ilmo yaraysaa oo haysaata, waa Soomaali. Waa salaamay, Soomaali ahayd. Waxay tiri 3 beri, 2 beri, 3 beri cunto ma cunin. Airportkan intaan qof hor haysa iska dhigay, inta la qabtaa, waxaa layidhi Afrika lagu celinaa. Nairobi baa kasoo duulay. Waxaa la yidhi Sweden u socotay. Waxaa la yidhi dukumentiga lagu qabtay in la celiyay. Markii la rabay ay istuurtay oo ma arkeen inay bil dhamaysatay, isbitaalay geeyeen. Isbitaalka bay saa u dhigeen, ay kasoo lugaysa, barafkay ku soo lugaysa. Barafka ilaa laamiga haddaad daco 5 minutes hadaa lugaysid, caguwa ku baxaya. Cagihii barafka cunay. Gabadh yar tahay, waa kogsanta, ayadoo meel saas iska uu nafta ka bixi rabta aa Ilaahay wuxuu ku saaray baabuur taxi ah. Taxida markii Soomaaliya intay bartaan, lacag ka barteen, qofkii madooba meel kasta ugu dhacayaan. Ninka soo saaray islaantana u yaqiina u keenay. Islaantana u yaqiina u keenay. Islaantii faraha laga wada hadlay, eeyaasha eeyihiyaa diidaba inay guriga qofkan joogo. Wa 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 noo sheeg maxay tahay. Waxay tiri, "Saaxiibow, meel dumar Soomaaliyeed joogaan ige."
Waay.
Waa iga taallaya. Nairobi baan ka imid, ninkaygii Nairobi joogaa, hooyaday Nairobi joogta. Saas miya? Haa. Waxaan ku yidhi, aniga nin iskaa bulaanahay, dhalinyaranahay, meel naaga aqaanaa meel joogaan ma leh. Waxay tidhi, hadday saas tahay, laba reer oo midna anigu aan ahay, midna hooyaday tahay, raggood iige, sababta cawradeedaa banaan taalla. Haddii naaga la waayo, ree abtigay iyo ree adeerkay say rabaa iga yeela macnaha.
Yani xilliga dhalmadaa soo dhawaada.
Haa. Tiri, anu ma jarteena, qof alla qof ma jirteena meel ku og tahay. Hooyadayna waa Sacad. Yaa waxaa yidhi anaa Sacada. Markii miyir ugu dambeysay xaqaqdii saasa soo booday, islaanta aragtay hoosteeda biyihii umushi, macnaa inay ilmihii soo rogdeen malaha. Ambalaasay wacday islaantii, ambalaas hortiisaa timid, geedka dhigay. Waxaa la yidhi walaalkeeda ama ninkeeda hadduu saxiixin qaadi mayno. Markaasaa saxiixa.
Ilaa adaa ugu dhawaay.
Ana ha Ilaahay baday. Ilaa saas loo gabadha lahaydna saas halkaasa kusoo qabsaday. Markii ambalaasta loo sugay, ambalaas loo qofa saaran, waxaa la yidhi, maxaa tahay? Walaalkeed. Walaalkeed baa tahay, haa. Waxay sameeyeen, maadaama ay nafaqadeedii waxay awl dhaceen, maqa dharkii lagama siibin, maqasi inta halkaas soo geliyeen ee dharkii oo dhan naagaha gabdhaha Soomaalida waa taqaanaa, 100 dhar ay wataan, wixii oo dhan inta saas u soo mareen qab kala siiyeen, ama jaakada ha noqoto, dinac ha noqoto, garabsaar ha noqoto, mid kale ha noqoto, mid oo saa u wareen. Nin Iyo gabar waaye, ambalaas waa fidsan tahay. Wuxuu yidhi, waxaa samaynaya adaa ku afyahay. Intuu saas lugaheeda usoo laabay, wuxuu yidhi, isagoo laba lugu ku adaya, laba jiri taa igu dhiibay. Gabadh yartaas halkaas dhigay, gabadhiina dharkii waa laga dhigay. Wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaa soo riix, macnaha soo dheh. Allah, waxyaalaha aan adinka hadda kaga ficin waxaa ka mid ah qof dhintay mooye oo anaga gabdhaha oo kale, haweenka kale ee markaas ku saaxiib baan naqin, 3 bilood saaxiib lama taaban jirin gabdhaha. Qorshahaba nooguma jiri jirin. Nimankaas dadkaas isku sheega janaalayaasha iyo ama ha guursadaan ama ha xumeeyaane, haari u ahaan jiray. Annaga waxaa wax weyn nala ahayd inaan isjecelnahay, inaan sheekaysano, inaan warqada isku qorro. Gabarba ma aan qaawin jirin. Yaa soo fiirina Ilaahay marka igu soo dhacdo weeye maamaada ah, haddii foore timaado guda qarsi meel dhac. Iyadii haa, si isku say wax u kala dibarto mataqaan, naf hataa leh. Anigina bahalkiiba waxii baa lay dhiibay, waxaa leeyahay af Soomaali kula hadal, waxaa taa soo baxa.
Xaaladda taagan.
Xaaladda taagan. Xaaladda aan aqbalay, soo riix, soo ilaa hadda markay igu soo dhacdo maalmo aan maarata aan dareen ahaan iyo wax walba iga lumaan.
Xaaladda ku saamaysa.
Ha, calaa kulli xaal waxaa soo booday markii koowaad qof umulaya arkaba buf waxyaa ka barta. Waxaa kamid ah madaxyadan maaragtay, qofba madax gooni leeyahay, waan laga shaqeyn, hal madax waa laga dhigi karay. Madaxu waa cajiin, ilaa madax iyo maluuqsanaa soo baxay. Markiiba kaasaa lagu qabtay sidii burkii madaxii, geesihii, foodii saas leeyahay, inta mara ku xiran isku celcelinayaan, kaasuu madaxa fadhiisana noqonaa cajiib. Marka hore wuxuu soo noqonaa asaa mudid wax oo cajiin.
Aada u jilicsan.
Ha, ilaa haddii laisku duubo madaxya waa la qurxin lahaa.
Taasina qisa kusoo martay.
Qisada soo martay gabadhaas marka ay dhashay, gabadhii adugu umushay oo dharkii ceshatay oo ninkeedii lala hadlashiiyo, islaantii aniga eedaday ahayd lala hadlayo, eeday baan macnaha isku qabiilka ahayn oo qiso dheer noqotay oo markaan waddanka dhoofaa iyadii dadkii ehelka awalba Sweden uga socotaa usoo gurmadayoo Sweden markii umul baxda loo diriyo, waxay tiri marka gabadha kale ay wato, waxay tiri gabadhan yarta, ayadoo la kaftamaysa, gabadhan yartaa markay weynaato aday meel ku joogtaa saan hayaabaan gabadhaada ma rabe.
Ma sugi kara.
Ha, 24 sano ka bacdi ay waxay iga soo wacday Sweden anoo lana jooga. Markaas waxay tiri gabadhii waagii aa iga umulisay aa la soo doonay, anna waxaan yidhi asagaa bixinaya. Qiso kale waa.
Gabadhii aduu aa umulisay.
Gabadhii aan ka umuliyey.
Oo xaaladaas aa la martay.
Xaaladda Sweden lagu qabaa.
Waay, arooskeediina goobjoogaa ka noqotay.
Ma aroos ma gaarin, Sweden ay joognaa, London ay joogay. Laakiin waa lagu sharfay. Adigu bay telefon uga qayb galay.
Telefoonka ka dhamaysa, maasha Allah. Wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa qeybta koowaad ee wareysigan barnaamijka silsiladda nolosha inaan intaas ku hakino.